Dhulbahante oo dhaar ku maray haddii Juwayriye la soo celiyo in Ardaa Miidiyana uu soo noqonayo, iyo weliba kuwo kale oo badan oo ay tiriyeen oo ay ka mid ahaayeen Africa mid la yihahdo, anuma aqaano, Guuleed mid la yihahdo, waa say sheegeen, iyo weliba Ardaa Media. Ardaa Media saddexdaa ninba waa la soo celinayaa bay dheheen, oo weliba Ardaa Media Ireland joogo. Dhaar bay ku mareen haddii maanta Juwayriye intii reer Somaliland dacweeyaan la soo celiyo, in la soo celinayo waxa weeye Ardaa Mediana uu imanayo wadankii, isla markaana waxa weeye qof.
Isaaqii la yaqaanay malaha ma aha, waxbaa laga bedelay isaaqnimadii. War Isaaqow, war inantan yar ee rafaadka ku gashay Yurub ee nolol raadsatay, de adeerkiisa ha ka gudbinina, ka meermeera. Waa maxayna gumeednimadani? War gogoradaha kuma dhegna inagu dee. Teeda kale, war adeer, Soomaali waxay isku haysaa wax kale iskuma haysaa. Waan kuu talinaya, ii talin maysid. Haddaynu reer Somaliland nahay, Soomaaliya maxaynu ku nidhi? Noo talin maysid. Dhulbahantana Somaliland maxay ku dhahay? Noo talin maysid.
Wallaahi Dhulbaantow, anu waan iska kaftamaa, laakiin ulle iyo bille iyo tolle halkaad ku jabaysa inaad ku halaagmaysin boqolkan 100kii sanaba mar baad yar waalataano.
Gooja Cadday barataye qiiqi intaa magaalada Laascaanood ka jirtaa, wallaahi bilaahi tallaahi, intaa oo waad ku go'aysaan baa qiiqaa iyo qiiq ka duwan baadar waa ku dhacaysaa Gooja.
Acuudu gabadhan oo reer Somaliland marka Yurub sa usoo gashay ay dacwad ku ogeen. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Juweriya, waxay ka mid ahayd gabdhihii reer Laascaanood ee waayihii dagaaladii socdeen shaxshaxda badneyd ee macnaha qoryaha iyo macnaha dee ciidamada dhex socotay ka mid ahayd. Isla markaana waxay keeneen sawirkan, sawiraan uu ka mid yahay oo ay qoryo wadato, ciidan la sawiran tahay, iyagoo weliba markay saa Yurub usoo gashay dacweeyey. Weliba hadda waxay usbuuc baba joogtaaba, usbuuc kaliya joogtaa gabadhan Juweriya la yidhahdaa. Waad ogeydeen hadda bil ka hor waxaa la celiyey wiilkan. Wiilkan waxaa laga celiyey Switzerland iyadoo ay dacweeyeen reer SSC Khaatumo iyo weliba waxaa weeye jaaliyado badan oo reer Soomaaliyaha ay isla kaashadeen, isla markaana la keenay waqtiyadii dagaalkii qoryo uu haystay ee u dhexeeyey dagaalkii SSC Khaatumo iyo waxaa weye Somaliland, qoryo isagoo haya la keenay, isla markaana interviewgii markuu saa u galay la qabtay, laga dejiyey Somaliland. Waad ogeydeen.
Muxuu ka tegaa mudiga galdee? Walaa anigu reer Somaliland baanay, qabiilkuna qabri iima gelaya, ma fahantay? Kuwaas maanta inantaa yare la saameynayo, hooyaan ahay, hooyanimada iyo waxaan dareemaya hooyo masaakina inay kasoo tagtay. Adba walaasha in maanta loo dacweeyo oo maanta wadanka walaal soo tahriibtay heedhe ma ogolaanaysid. Marka qof kastaba nafsadiisa ha kasoo qaado oo cuqdadan ha layska saaro. Oo maanta Somaliland badan baa qurbaha jooga, Switzerland jooge, de walaal waxay noqonaysaa laysu soo wada mustaafuriya, las wada kashifo, sharciyadana laydinkala noqdo, ma fahantay? Marka haddaad nolol rabtaan ood rabtaan inaad si sharaf leh u noolaataan, edab yeesha oo aamusa oo waxaad ku joogtaan qurbaha waa la wada ogyahay Soomaaliya iyo kala badhow bare isnaba.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawara saaxiib beer soo dhaca muuqaal ku aragteen dagaalkii Gooja Cadde ilaa iyo Yurub ayuu isdaba socdaa. Haddaba Dhulmahantii iyo Isaaqi ayaa saaxiib beel ku dacweynaya dowladihii Yurub dadkii tigtokarada ahaa ee ku jiray dagaaladii Gooja Cadde, Isaaqi iyo Somaliland markay sidanayeen. Haddaba saaxiib beel, gabadh yar oo iminka Juweeriya la idhaahdo ayaa dacwado badan laga gudbiyey markii ay dhalinyaro Isaaqi xogo badan ka gudbiyeen. Haddaba saaxiib beel, Dhulmahantiina waxay ballan ku qaadeen inay Ardaa Media iyo dad kale oo caanaba banaanka soo dhigi doonaan. Bal la daawo muuqaalka channelka laga subscribe.
Dhalinyaro, haddaad wadankii kasoo taariibayso ood mustaqbal raadis tahay, ka fogow waxyaalaha qabiilka, ka fogow qori la isku sawiro iyo waxa weye caddayn lagaa keenay, ka fogow. Haddaad mustaqbal doon tahay, waxaas ka fogow.
Muxuu ka tegaa mudiga galdee? Walaa anigu reer Somaliland baanay, qabiilkuna qabri iima gelaya, ma fahantay? Kuwaas maanta inantaa yare la saameynayo, hooyaan ahay, hooyanimada iyo waxaan dareemaya hooyo masaakina inay kasoo tagtay. Adba walaasha in maanta loo dacweeyo oo maanta wadanka walaal soo tahriibtay heedhe ma ogolaanaysid. Marka qof kastaba nafsadiisa ha kasoo qaado oo cuqdadan ha layska saaro. Oo maanta Somaliland badan baa qurbaha jooga, Switzerland jooge, de walaal waxay noqonaysaa laysu soo wada mustaafuriya, las wada kashifo, sharciyadana laydinkala noqdo, ma fahantay? Marka haddaad nolol rabtaan ood rabtaan inaad si sharaf leh u noolaataan, edab yeesha oo aamusa oo waxaad ku joogtaan qurbaha waa la wada ogyahay Soomaaliya iyo kala badhow bare isnaba. Intaasaan ku talanaya walaalo.
Mahadsantahay walaal. Qabiil iyo waxa weeye qori la isku sawiro, maalinkaad intaad Libiya kasoo lugayso aad waxa weeye Yurub timaado, Germany iyo Switzerland iyo UK, maalinkaas adoo weliba waxa weeye raba inaad mustaqbalkaaga iyo waxa weeye noloshaada iyo tahriibta aad soo martay aad waxa weeye midhaheeda dhadhamiso baa lagu leeyahay fiidiyoyadaas oo adima ah, sawiraantaas oo adima adoo qoriga haya. Hadda sida wiilkaa ku dhacday, qori BKM isagoo saa u kala furfuraya, saa u kala xidhay, darees xidhan baa yidhi, waxaas oo adiga maa qoriga ridaya. Marka waxa weeye cadeymahaas oo dhan iska ilaaliya. Waa haddaad rabto inaad mustaqbal yeelato wey oo mustaqbalkaaga aad ka dhamaysan rabto. Haddii kalena dee waxa weeye aday ku taalaa. Soo dhowey baa waxaa iska ilaali. Midda kale, meelaha hadda haddii qofku yidhaahdo askari baan soo ahaa, uu sheegto waqooyiga ama Laascaanood ama Hargeysa ama Puntland uu sheegtaba, dee muna ka ahayn Muqdisho, askari kama ahayn. Xageed ka ahayd? Ilan waa nabad xaggan.
Hadduu dhaho waxaa weeye Laascaanood baan ka ah iyo waxaan ka ahaa Garow iyo Hargeysa, dee waa nabad, nabad baa nabad weeye, dhibaata kama jirtaa lagu leeyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya haddaad soo socotaan oo mustaqbal raadsanaysaan, qoryaha iyo waxaa la iska ilaaliya. Soo dhow, qofkan hesha ugu qoran tahay, soo dhow walaal.
Allah.
Way karti badan.
Ah, inanta sida.
Walaal, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
May geysin, saaxib.
Horta inaan jaahiliin nahay, waxaan hadda socdaa dad badan bay saameynaysaa, ma fahantay? Somaliland tan imika loo dood laga hadlayo, leeyahay waxbaa lagu la dilay iyo sawir baa laisku soo sawiray, mid baa laisku soo sawiray, inay dad badan saameynayso oo wadankii lagu soo celinayo siday sheekada u socoto ayay u dhacaysaa, ma fahantay? Aniguna inaan reer Somaliland aan ahay. Maanta anigaygaas oo qurbaha jooga waxaa laga yaabaa inayna saameyso, because wadanka marka qof kasta oo qurbaha jooga wuu ogyahay wadanka waxa layskaga dhiibayo. Somaliland layskagama dhiibayo, Soomaaliya layskaga dhiiba, ma fahantay? Markaad inantan yar wax loo dabagalo oo loo dabagalo oo maanta sharcigeeda yar iyo nolosheeda yar looga xaasidaaba qaladaba. Hooyaa dhashay, hooyo masaakiina usoo tahriibtay, nolosheedii bay riski soo gelisay, way qaldantay. Hadday qaldantay ma aha in maanta qabiil loo dilo oo nolosheeda loo dabagalo, ma fahantay? Inan yar oo masaakiina wax loo dabagalo oo shalay bay waxaa samaysay, oo imisaa la dilayo, hooyooyin ilmahoodii laga dilay, oo imisaa Laascaanood hooyo goblantay. Runta haddii laga hadlo, ayadoon caadifadii qabiil loo hadlaynin, imisaa hooyo goblantay maanta inankeeda meel ay ku sheegtay aanay haynin. Warniyo cuqdada iska daaya. War dadku way dagaalamaan, dadku way heshiiyaan. Idinkaa maanta ishuran, hadday Soomaali noqoto, hadday gaalo noqoto, idinkaa maanta iskugu dhow dad halka isku aruursan lahaydeen ee walaal aad cafin lahaydeen. Cuqdaduna weligeed Somaliland ixtiraaf ma helaysa. Haddaa idin leeyahay, ama isoo caaya amba iska daaye, Ma helaysaan, ma fahantay?
Halyota walaal.
Anigu reer Somaliland baan walaalo, luuqadaydana waa la fahmaya, ma fahantay? Laakiin runtu walaalo
Somaliland waa ballaaran yihiin wala ma reer Boorama.
War walaalay, dhegeysa, muudiga gal dee, muudiga gal.
War soo dhow Maxamed, soo dhow.
Hadalka ma siisa.
Xanuuna, soo dhow.
Ah, aniga haa. Ah, asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye horta inantan maxaa lagu haystaa?
Shargareeya shaashada garaaca.
Ah, inantan maxaa lagu haystaa? Inantan waxaa lagu haystaa waxa weeye sawirka. Anigu ma qabo sida inantaas tidhi, ma qabo, laakiin inantan shoolad baa ii muuqata in lagu tuurayo. Dad baa si xun u hadlaya, dad baa qabiil caaya, Isaaq la yidhaahdo. Inantan Isaaq caayaya ma jiro, Isaaq daba ordayaana ma jiro. Isaaqna dhaqan uma laha. Stockholm haddii la joogo, Scandinavianka haddii la joogo, dadka dacweeye ama gawaado dhaqan uma laha inay dadka dacweeyaan, inay dadka daba rooraan, dadka daba qaadaan ma laha cuqdada. Soomaalina way taqaanaa. Laakiin gabadhan horta maxaa lagu haystaa? Gabadhan waxaa lagu haystaa meytidaa isku soo sawirtay. Haba ahaato dee dulmi ha ahaato, deegaankeedii gurigeeda ha lagu yimaado, dulmi ha ahaato. Maantana wax la daba sidaa ma jiraan, laakiin miidiyaha dee gabdhihi ay xifaaltami jireen, ficiltan ka dhexeeyey, dadkoodii halkaa ku dhinteen ama joogeen meegka isu haysteen, kuwii unbaa soo geliyey. Cid wax daba sidaana ma jirto, cid haysato Isaaqi ma jirto. Waxa weeye idigu hays eryanina Dhulbahantow, gabadhana shoolad ha gelinina ama qofka kale xanuunsanaya.
Hantaa Odhanine walaala, kuwii cagafyada waday
Amood naga gal dee walaal.
Rooda waa lagu siinayaa.
Moodka naga gal walaal.
Nagal waa la hadlayaa.
Moodka.
Rooda waa lagu siinaya.
Moodka gal.
Waa lagu siinaya.
Gabadhan yar wallaahi bil imika dad baa waxay lahaayeen waa in ay suqaarsato way ahayd, inay keeg ka dhigato way ahayd, inay waxaan ka dhiga waxaas looma baahna. Waxa weye gabadhan yar mustaqbalkeedii raadsanaysa, reerkeeda ha u shaqaysato, nolosheeda ha bedelato, waxay u timi mustaqbalkeeda ha samaysato. Waxa weeyaan iminka haddii cid la dacweynayo, Isaaq cid dacweynayaan, dadkii halkaas soo fadhiyay dhaqaalaha ururinayay ee Cabaas Madani ka mid ahaa, ee Ayuub ka mid ahaa, ee Ina Fadcadda ka mid ahaa, dadkii baa la dacweyn lahaa. Cid ay haystaan, cid ay daba galaan toona ma jirto. Qof kastaa la dacweyn kari lahaa, adan cidna lama dacweyn. Gabadhan iyadaa is eryanaysa, reerkooduna iyagaa shoolada ku tuuraya, toos bay ugu tuurayaan, waayo fudud yihiin. Dadka aflagaadeynayaan, qolal bay soo furanayaan, qabiilooyin bay ka sheekeynayaan. Way ku saxsan tahay bay leeyihiin inay googoosato meydkii. Bal ama gar ha ahaato ama gardara ha ahaato ama gurigeeda ha lagu duqay. Annaga dadkii aan taageersanayn waqtigaa lahaa wargadaa Musabix oo kasoo horjeedna annagoo Isaaqa. Haddana de waxa weeyaan gabadha hadday meyd isku sawirto, iyada laga waransiin maayaba. Waxaa leeyahay meydka maxaa isku sawirtay? Waayo bini'aadamtinimadii ka baxsan tahay inaad qof meyda isku sawirto. Waa horornimo, waa xawayaannimo weeyaan, waa nolol ka baxsan bini'aadantinimo inta qofka caqligiisu qaadan karo. Dadka cadaankana waxa ma qaabilayaan. Si kastay tahay, aniga waxaan kusoo koobayaa gabadhaas inaan waxba la daba qaadin, in gabadh reer Somaliland ay tahay, dhulka Somaliland sheeganaysa ka mid tahay, deegaan ka tahay. Waxa weeye gabadha inaan waxba la daba qaadin, ragga la xifaaltamo hadday wax jiraan.
Annaga dhaqanna uma lihin, annaga xabad waa isku ridnaa, waa istilmaa dadkaas, laakiin waxa weeye gabadha waxba aan la daba qaadin.
War saaxiib, waa mahadsan tahay, barnaamijka waa la socday. Niga waxaan odhan lahaa dhallinyaradaas ha kala dhacaan. Gabadhaas yartaa oo soo tahriibtay oo mustaqbalka soo raadsatay oo iyadu wax dembiya aysan gelin, waxaan qabaa in laga leexdo. Hawshaasna waa la soconnaa, kor baa kala soconnaa. Shakhsiyaad gaara oo aan rabin inaan halkan ka magacaabaana hawshaa ku jira. Laakiin wadaa furmasa haddii gabadhaas dacwad lagu baalkeereeyo, gabdho kale iyo wiilal kale unbaana iyagana dacwad lagu soo oogaya. Marka waxaan qabaa in la kala xishoodo oo la kala dhaco, dagaalkii wixii dhacay waddanka inay ku ekaadaan. Marka asxaabtana waa salaamaya.
Shakhsiyaadka maad noo keentid halkaan soo saarre?
Ya.
Shakhsiyaadka gabadha ku daba jira maad keentid?
May, waa banaanka loo saaraya. Marka weli kiiska may furin, laakiin hadday kiis toosa furaan waa hawsha toos ba u bilaabmaysaa, dad badan lis.
Dee adeero, tolkeed bay la dareen hayd oo Isaaq bay la dareen hayd. Inan kastoo hartiina dee tolkeed bay la dareen hayd. Soomaali waa qabiil, inan walba shaqadeeday wadato, dee qabiilkeeda garabkeeda hayd. Marka waxaan leeyahay, miskiin baa miska la cuskada le ayaad malaha maqasheen. Hadha inagu gogoradaha dumarka kuma dhegno. War haddaad xineeya isku ogtiin Isaaqa Yurub jooga inantaa doonayna kiis ka gudbiyaanow, milyan baa jooga harti oo raga oo dagaalkii halkaa ka dhacayay yimid oo dagaalkana galay, af iyo adibba ku galay. War haddaad xiniya isku ogtiin, dee kuwaa kiis ka gudbiya. Maxaad inantan yara shalay tola rafaadee idig iska tagtay Soomaaliya, Somalilandba ka tagtay, maxaad kaga meeraysanaysaa? War anu waxaan u aqaanaa inagumeednimo, inagumeednimo dhalay. Magaca Isaaqna waad ku gafaysaan. Joojiya, joojiya. Inantan filinkeeda hala dhaafiyo. Haddaad xiniyeed ku jiro, raggii dagaalka ku jiray inoo doona doo soo tarxiila.
Waa Dhulbaanta oo aad iyo aad baan idin salaamay. Gabadha aad halkaa ka arkaysaan waa Juweeriye Maxamed Raage. Waxay u dhigmataa 70 nin oo Isaaqa. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad fartaa doodaan qaadaan Isaaqow, meel kasta kaga imaado baydan wallaahi feereeda geli karin, soona qaban karin. Haddii kale dowladda Yurub ka shaqaysa waxay doonta waa noqotay iyo Dhulbaantaas arkay. Adeer gacali, gabadha ma gabadha ciyaar ciyaar moodaysa? War xiniyaheeday ku tagtay miyow? Xiniyey leedahay tani, maba ahaba gabadh xiniye.
Waxaa soo baxaya warar kala gedisan oo sheegaya in gabadh kasoo jeeda Laascaanood lagu dacweeyey gudaha wadanka Talyaaniga kadib markii halkaasi ay iska dhiibtay kana tahriibtay Libiya. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in gabadhani lagu soo bandhigay qoryo iyo dagaalo ay ka qayb gashay dagaalka Laascaanood ah. Arrintan ayaa daba socota kadib markii wiil ka tirsan dhalinyarada reer Somaliland oo jooga wadanka Switzerland la dacweeyey, sidoo kalena lagu dacweeyey in dagaala uu ka qayb galay, ugu dambeyna dib loogu soo celiyey Somaliland. Dhalinyarada reer Somaliland ayaa iyaguna bilaabay in ay ugaarsadaan kuwo markaasi iyaguna dadkooda ugaarsaday, waxaana la sheegay in markaasi wiilkani ay markii hore dacweeyeen dad ka soo jeeda magaalada Laascaanood, taasina ay sababtay in wiilkani dib dalka lagu soo celiyo. Haddaba arrintaasi arrin la mid ah ayaa iyaduna hadda bilaabantay oo gabadh lagu magacaabo Juweriya oo dhowaan markaasi Libiya ka tagtay kana soo tahriibtay Laascaanood gashana Talyaaniga, in ay soo baxayaan warar sheegaya in gabadhaasi dacwad ay la kulantay oo interviewgii iyo barnaamijyadii markaasi ay ku geli lahayd Yurub gebi ahaanba hadda uu ka gubtay, oo la filayo in dhowaan dalka dib lagu soo celiyo, maadaama lasoo bandhigay cadeymo iyadoo oo ka qayb gashay dagaaladii Laascaanood, sidoo kalena ka qayb gashay dagaalo markaasi gebi ahaanba backgroundkeeda iyo shakhsiyadeeda wax u dhimaya. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, Soomaalida ku dhaqan dalka dibadiisa iyo dadka reer Somaliland waxaa markaasi ka kala dhex taagnaa cadaawad kala gedisan, oo markaasi dadka markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay bilaabeen in dadka reer Somaliland ay dacweeyaan kuwooda ka qayb galay dagaalada, halka Somaliland dadkeeduna ay iyaguna bilaabeen in ay aarsadaan. Arrimahaasina waa mid gebi ahaanba hadda xawli ku socda. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana ay muuqatay in dacwaduhu ay ahaayeen kuwa issoo taraya marba markasii dambaysa, waxaana markaasi muuqata in arrintu ay noqotay mid baraha bulshada ku baahday. Haddaba muuqaalkan ila daawo.
Acuudu gabadhan oo reer Somaliland marka Yurub sa usoo gashay ay dacwad ka ogeen. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Juweeriya, waxay ka mid ahayd gabdhihii reer Laascaanood ee waayihii dagaaladii socdeen shaxshaxda badnayd ee macnaha qoryaha iyo macnaha ciidamada dhex socotay ka mid ahayd. Isla markaana waxay keeneen sawirkan, sawiraan uu ka mid yahay oo ay qoryo wadato, ciidan la sawiran tahay, iyagoo weliba markay saa Yurub usoo gashay dacweeyey. Weliba hadda waxay usbuucbaba joogtaaba, usbuuc kaliya joogtaa gabadhan Juweeriya la yidhahdaa. Waad ogeydeen, hadda bil ka hor waxaa la celiyey wiilkan. Wiilkan waxaa laga celiyey Switzerland, iyadoo ay dacweeyeen reer SSC Khaatumo iyo weliba waxaa weeye jaaliyado badan oo reer Soomaaliyaha ay isla kaashadeen, isla markaana la keenay waqtiyadii dagaalkii qoryo uu haystay ee u dhexeeyey dagaalkii SSC Khaatumo iyo waxaa weye Somaliland, qoryo isagoo haya la keenay, isla markaana interviewgii markuu saa u galay la qabtay, laga dejiyey Somaliland. Waad ogeydeen. Marka waxa weeye miyay ugu